Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Jimcaha soo gaadhay gobolka Gabiley. Maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka cagaaran. Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo tixgelinta koobaad siinaya horumarinta bulshada iyo in la ballaadhiyo adeegyada dhaqandhaqaale, wuxuu xadhigga magaalada Arabsiyo kaga jaray wadda 1 kilomitir ah oo dowladda hoose degmada Gabiley hirgelisay. Madaxweynaha ayaa isagoo sii wada socdaalka uu ku yimiday gobolka Gabiley, wuxuu xadhigga sidoo kale ka jaray wadda afar haada oo laga yaglelay magaalada Gabiley, taasi oo ay iyadna hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana halkaa madaxweyne Muuse Biixi uga warbixiyey maamulka gobolka iyo kan degmada in muhiimadda koobaad ay siinayaan horumarinta bulshada iyo in gobolka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay bulshadu mahadiso. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyagoo sii wata ayaa waxay madaxweyne Muuse Biixi u sharaxeen inay ka maamulahaan ka go'an tahay dhiirigelinta adeegyada horumarineed ee bulshada Somaliland, si looga dhabeeyo hadafka iyo amaamiirta xukuumadda Somaliland ee ku salaysan hadal yar iyo horumarinta bulshada.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaa hogaaminayso waxaannu si sharaf iyo ku soo dhoweyn guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaannu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidii aad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarhaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aannu ka samayno, iyadoo aannu ugu talagallay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Oo maanta runtii laba waddo oo halbowlo ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Runtii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar.